Salaamullaahi calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal. Waxaad ku soo dhawaataan waraysi gaar ah aan la yeeshay Suleymaan Ashraf oo waraysigaasi ku saabsan xaaladda xaalaha Soomaaliya iyo weliba dhinaca siyaasadda. Suleymaan Ashraf, halka aad ka dhegeysta Radio Madhaito ee barnaamijkeena socodsiin doona. Marka ugu horeysa kusoo dhawow Radio Madhaito.
Aada u weyn waan ku dhowahay, weriye BK Boy.
Bal waxaa nooga afsiini xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ka jirta.
BK Boy, aadaad u mahadsan tahay iyo qaabka wacan ee Radio Madhaito igu soo dhaweysay, anigoo ka hadli rabo arrimaha male ka taagan, mid gobol iyo mid guud ahaan. Soomaaliya maanta waxaa ka jirta siyaasad aad u kala duwan. Siyaasaddaasi waxay tahay mid dhaqanka siyaasadeed marar qaar markaa fiirisid ee ay ka fog tahay, taasoo ay kamid tahay waxyaalaha qaar ee madaxda qaranka ay maanta ku dhaqmaan. Dowladna waa shacabkooda ay xanadaan inta badan wixii aragti ah iyo ayna tahayna in bulshada u nuglaadaan inta badan. Maanta Soomaaliya sidaad u jeedid, madaxdiina uma diyaarsanaa inay bulshadii u tagaanoo ay la socodsiiyaan wixii dowladnimada iyo horumarka siyaasadeed uu yahay. Maanta uma diyaarsana dowladda. Teeda kale, shacabka waa shacab u bisilsan dhinaca qabyaaladda. Maanta haddaa u tagtid, shacabku waxay leeyihiin qadiyad u gaar ah, taasoo ay kamid tahay midda qabiilka la yiraahdo. Qabiilka aad u jeedid waa nin usoo diyaaro garoobay inuu bulshadani dhaco, inuu bulshadani dulmiyo, keeda tabardaran iyo keeda taagta leh. Qabiilkana marnaba ma ahan mid ummadda maanta Soomaaliya gaar ahaan si sahlan looga. Markaad eegtid ee bulshooyinkii caalamka ka jiray, waxay gaareen go'aan ah hufan dhinaca siyaasad, dhaqaale iyo horumar bulshaba. Waxay ku gaareen midnimo iyo horumar loo diyaar garoobay, taasoona dowladaha iyo shacabkoodaba ay u bisilsan yihiin in si wadajira wax isla wada qabsadaan, taasoo ay maanta Soomaaliya si aad ay u fog tahay.
Shacabiyad waxyaabaha yacni lasdhihi karo oo yani way daashadeen maxaa ka mid ah?
Ka Soomaaliyeed waxyaalaha ugu waaweyn ee maanta gacmahooda ay ku kasbadeen oo masiibada maalin waliba taagan ay tahay waxaa ka mid ah nin walba guriga kusoo kaca wuxuu soo aada dhinacayo magaalada. Ninbuu wuxuu aaminsan yahay in dadkiisa ay wax dileen, dadkiisa gees yihiin, horumarna ay ayagale ay taabsan yihiinoo oo ummadda kale ay ka sareeyaan. Nin walba haddii guriga kasoo kaco saas looga soo sheekeeyo, micnaheedu wuxuu yahay qarankaas inuu keliya uu asaga uu leeyahay, wuxuuna aaminsan yahay inay dowladda ayaga yihiin, horumarkana ayagana ay gaari karaan. Marka ummadda saas bay u kala badan yihiin maanta. Teeda kalena waa markaad fiirisid ummadda Soomaaliyeed qaara waxay sheegtaan inta badan cabasho ah inay dowladihii hore xuquuqdooda ay ku dheeleen, misna aan maanta helin xuquuqdii loo baahnaa. Marka dadkaasna way cawadaanoo waxay u baahan yihiin hoggaan caadil ah. Dadka kale oo qabyaaladda u biseelsan ayagana waxay diidan yihiin inay helaan dowlad caadil ah. Marka waa opposite. Dowladda maanta waxaa laga rabaa inay dadkaasi ay kala maarayso. Hoggaankana waa kan mar walba waaqiciga la jaan qaadi kara. Waa dowladnimada shacab ku midooba, dowladnimada dadkoo ay ogaadaan waxay dowladdu ay tahay. Siyaasadduna ma ahan mid been looga qaraabto. Siyaasadda shaqo ma ahan, siyaasadda waa u shaqayn, ma ahane in lagu shaqaysto bulshada. Waana maanta inta badan siyaasiyiinta siday ay u qaateen oo ay ka mid tahay aragtida madaxda qaar ay ku shaqaystaan, sida waddanka loo soo isticmaalo waddan kale oo siyaasadiisana lagu faa'iidaysto. Maanta Soomaaliya uma diyaarsana in xiriiro caalami badanoo ay yeelato oo bulshada qaarna ay noqdaan in aysan haysanin awood u diyaarsan oo bulshadaasi kala jaan qaadi karta bulshadaha caalamka kale, oo maantana safaaradihii ay yaalaan sidaad la socoto xarunta madaxtooyada, waana wax bulshada u cuntumaya ma aha.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Bal waxaad yani ka dhawaajisay Soomaalida yani waxay u biseel yihiin dhanka iyo qabyaaladda, yacni culimada iyo weliba aqoonyahaniinta malsadhex yani howshooda iyo wacyigelintoodii way gabeen.
Haa, aada u weyn. Culimada.
Waa furaha nolosha bulshada markaasi ay joogto waaqiciga ah. Inay u sheegaan oo ay ka wacyigeliyaan waxyaalaha wanaagsanna ay u sheegaan ayay ahayd. Maanta ayagana way ka gabeen howshoodii. Right of thing waay. Teeda kalena waa dhinaca bulshada, culimada waaciga jira maantaas ama maalinkaas kalama qayb qaataan, way ka liitaan ummadaha kale. Culimada waxay u baahan yihiin in ay ayaga helaan garab, garabkaasi oo ah in shacabka ay soo istaagaan oo ay yidhaahdaan culimadan ayaa warkoodii qaadanaynaa, aan u diyaarsanaano wixii wanaagsan iyo wixii cadaaladda ku salaysan. Bulshadii baa leh Sheekh hebel qabiilkiisa yaa waay. Waa aragtida ugu liidata oo maanta ay u baahan tahay bulshada in laga wacyigeliyo. Nin waliba waxtar leh maanta waxaa lagu misbeeyaa yuu yahay qabiilkiisa, miyuu yahay qabiil hebel, waa qabiiliyaastaa lagu leeyahay. Marka nin waliba maanta wuxuu u dagaalamaa keliya qabyaalad. Yaa sheegay, intee lagu sheegay qabiil guulaystay? Maanta ma jiro caalam horumar ku gaaray qabiil. Waa wadamada waxay ku horumareen dimuqraadiyadnimada iyo dhan waliba oo bulshada ay ku horumari lahayd.
Waa taa maasanta anigoo ka dhexgalaya, bal mas leedahay yacni dad qaar waxay aaminsan yihiin Soomaalida yacni aad bay u jecel yihiin dhanka iyo qabyaaladda, yani ma tartari karaa qabyaaladda Soomaalida?
Qabyaalad iyo Soomaaliya iyo tirtir aad isla soo magacaawday, wallaahi arrin aad u adag waay maanta in Soomaaliya laga saaro arrimahan aad adiga hadda sheegtay, arrimahaasoo ay ka mid tahay in bulshadan loo diyaariyo nooc minad in laga saaro qabyaaladda. Qabyaaladana waa qurun gaamuray bulshada qaluubtoodina ku gaamuray, marna la baajin karin, marnaba aan laga hor istaagi karin. Ilow haddaad tiraahdo oo waxaan ummaddan halaga qabto, ayna leeyihiin ummaddii wuxuu u dagaalamayaa qabiil hebel, wuxuu rabaa inuuna dulaysto oo qarankeenu baabi'iyo. Maanta haddii la yidhaahdo qabyaaladu aad isku disheen, qarankiina idin deeqo oo soo wareejiya wixii hub aad haysiin si qarankan u taabagalo, waxaa lagu leeyahay qabiil hebel buu awoodii siinaya si loo baabacsho qabiil hebel. Tuuga iyo midka xaaraandoonka ah mar walba wuxuu rabaa inuu xaaraanta lagu socdo, qabiilkana wax inooma tari karo mar walba. Nolosha rasmiga jirtana waxay tahay qabyaalada maanta Soomaaliya quluubtooda degtay waaciga rasmiga looga saari karo waxay tahay in dowladda ay qaadato nidaam oo diinul islaami ay lagu dhaqmi karo. Haddii lagu dhaqmana ay si rasmi looga dhaqmo. Maanta waad og tahay nin waliba wuxuu rabaa inuu wixiisa uu xajisto. Yaa wax soo gaarsiina ummadda dhibaataysan? Cid u soo gargaarayso maanta ma jirto haddii laga reebo inta Ilaahay iimaanka siiyey oo ummadda mar walba u taagan inay dhibta ka saaraan. Dhibtana ummadda waxaa ka saari karaa bulsho u diyaarsan aqoon-yahanin ah oo wax walba fahmi karo. Maanta siyaasadda Soomaaliya dadka la keensaday waad la socotaa, ninka ugu qajacjacda badan oo bulshada baabaceedii in badan soo maray oo bulshada soo ducufsaday oo inta badan dhibaatooyin badan kasoo qayb qaatay aa la keena siyaasaddii. Miyuu u dagaalami karaa qaran? Waa maya. Wuxuu u dagaalamaa keliya qabiilkiisa, wuxuu u dagaalamaa keliya noloshiisa iyo gurigiisa, ma u dagaalamayo dhabta nolosha Soomaaliyeed. Waa dhibaatada ugu weyn ee Soomaalida haysato. Nin walba hadduu keensan lahaa nin wanaagsan oo ummadan cad karo, waxay noqon marxaladda intaan ma soo gaari lahayn, way kasii fiicnaan lahayd. War midka hun haddii layska qaban lahaa, kan wanaagsana la taabigelin lahaa oo waaciga rasmigana lala jaanqaadi lahaa, maanta dhibteena inta ma gaari lahayn. Maanta waan kala qaybsanahay, cid waliba cid kale ku duushaa oo niyad ahaanay loogu duulaa ummadda. Keliya maahan dagaalka mid gacanta maahan, in niyad ahaan lagu soo duulo oo lagu naco, in uu fikir xun kaa gaarsiiyo bulshada inteeda kale oo caalamka ku nool, in adiga aadan ahayn qof rasmi ah, in lagaa dhigo wax aadan ahayn. Waa aragtida ducfinimada bulshada lagu gaamuriyo inay marnaba aan horumarin. Waa aragtida maanta Soomaaliya looga dhaqmo wey. Marka waxaan oran lahaa ummaddan halaga saaro waxa qabyaaladda ah, waxaana ka saari karaa culimada, siyaasiga markaasi jiro inay u istaagaan bulshadooda. Bulshadana waaci rasmi ah oo diini ah ha loo jaan qaado. Waa ummad u baahan diini, waa ummad ka cirib go'eysa Maalimaha ugu dambeeya maba maalinba maalinta ka dambeysa waa dad u biseelsan inay qaataan waaci kasta u yimaado, taasoo ay ka mid tahay in bulshada dhaqankoodii iyo diintoodii iyo waddaninimadoodii meeshii ka baxdo oo qabiil iyo quran kale aan la ogeyn inay soo hoos gasho. Maantana bulshada Soomaaliyeed wax walba way diyaarsan tahay. Micnaheedu wuxuu yahay inay bulshadii ay noqotay open, bulsho u furan wax walba oo dhib ah oo lagu gaarsiin karo walaalkeeda dhibta kale. Waadna la socotaa Soomaaliya dhibaatadii soo martay. Maanta hogaanka laga rabana waa kaas.
Waa mahadsan tahay. Haddaan usoo lexeedo dhanka iyo gobolada, waxaan ognahay maamulka Koonfur Galbeed inuu yacni dhowaantan uu gali doono oo la doorasho. Bal siyaasiga maanta aad dhihi leeday dadweynaha Koonfur Galbeed ha doorteen, yacni keeba noqon lahaa, yani macnaha adiga ku fiirin dhanka iyo waxqabadkiisa?
Siyaasiga maanta Koonfur Galbeed u baahan tahay waa siyaasi og, aragtina u leh dhibta dadkani haysata. Dhibtan dadkaasi haysata oo aad og tahay dhib maanta bilowatay maahan, waa waqti dheer oo bulshadan ay u baahnayd inay helaan hoggaan caadila oo ku hogaamiya waaciga rasmiga markaasi uu jiro, taasoo ay ka mid tahay in bulshadan nolosha dowladnimo la tuso, la baro, la wacyigeliyo, goboladiina laisku xiro oo gobol kastaba gobolka kale waddo fiican loo saaro oo ummadan ay isku socoto, ay isku xirmaan dhaqankoodii, diintoodii, dhaqannimada bulshada. Waa in horta marka hore bulshada ay isdhexgasho. Waa isdhexgalka, waa aragtida hufan ee mar walba dowladnimada ku imaato. Haddii la waayana aanan la heli karin wax walba oo wanaag ah, taasoo ay ka mid tahay siyaasiga maanta soo Koonfur Galbeed hogaamin karo aan isleeyahay waxaa weeyaan kan u diyaarsan inuu bulshadiisa mar walba dhanka wanaagsan ka eego, uusan ka eegin dhanka dhibaatada amaba dhanka isdhibtii soo martay ummadda Soomaaliyeed oo keliya, uusan noqonin nin negative ah. Waa inuu noqdaa hogaankaasi hogaan positive ah, u diyaarsan wax walba wanaag ah loo soo bandhigo. Haddii aad qaadato aragtida fiican, waxay ku tusaysaa inaad ahaan karto hoggaan u biseelsan cadaaladda, kala dambeynta, xushmeynta bulshada dulman iyo inta aanan la dulminin. Bulshada maanta waxay isugu jirtaa mid dabaqada sare, dabaqada dhexe, dabaqada hoose. Intaas dhan aad u jeedid waxay u ooman tahay cadaalad, dowladnimo iyo horumar. War ninka maanta joogo Switzerland, kan maanta jooga Soomaaliya, kan maanta cirif iyo cirif adduunyada jooga, wuxuu wax unbuu tabanayaa. Waxaasi uun tabanayana laguma soo koobi karo wax aad maanta gacanta ku samayso. Waa in fulisaa aragtidii iyo sunnada lagu sheegay oo ummadda horumar ku gaari karto, oo ayna tahay taxaabu tahaadu. Waa inay ummadda isjeclaadaan, ishadiyeedayaan, oo midkooda midka kale wanaagiisa sheego, uusan sheegin dhibta iyo rafaadkii lasoo maray iyo dhibta ninkaasi geystay inaanan la buunbuuninin marnaba. Waa in la sheegaa dadka ay wanaagoodii ay tahay wanaag sareeya. In lagu tartamo wanaagana waa hogaanka caadilka oo iman kara. Maanta bulshada mid kale soo dooranayo, keeba ugu tuugsan, keeba ummadda dhici kara, keeba ummadda dagaali kara baa lagu keensadaa. Waxaa lagu keeni lahaa haddii ay wax wanaagsan yihiin wax la keenayaba in aqoontiisa iyo ninkaas inuu ahaado qof ummadda wax dheer, right of thing waay. Mida kale waxaa weeyaan ninkii oo baadaad ujeedid oo Sharqul Awsadka ku baahan maanta waxaa dahshaday qabiil iyo nin aanan u qalmin siyaasaddii in la geeyo booska siyaasadda buu yidhi. Waana aragti rasmi ah oona ka jirta Soomaaliya. Ha la geeyo kursi maanta ummadaasi lagu hogaaminayo mid u diyaarsan, aragti fogna ka leh. Aragti gaaban ma doonayno, waxaan doonaynaa aragti fog oo ummadaasi lagu hagaayo. Koonfur Galbeedna ha noqoto mid u diyaarsan Afrika inay martigeliso, mar walbana ay taabagal u noqoto. Soomaaliya keliya maahan, ummadda waa in ay tusaale u noqotaa bulsho guud, waa inay tusaale u noqotaa qaranka, waa inay tusaale u noqotaa caalamka. Waxaan u baahannahay caalam u diyaarsan dowladnimo. Koonfur Galbeedna waa hogaan ummadda wax dheer bay u baahan tahay, maahane hogaan dulliga iyo dowladaha kale oo cadowga ah in badan soo kaashto uma diyaarsanaan oran lahaa.
Aad baad mahadsan tahay. Runtii dadweynaha Soomaaliyeed oo ay kaa dhegeysanayaan warbaahinta ee Radio Madhaito daafaha dunida ay yani ku kasugan yihiin, maxaad yani u baaqi lahayd oo u dardaarmi lahayd ugu dambeyntii?
Walaalo, waad mahadsan tahay.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan la dardaarmi lahaa oo oran lahaa: haloo diyaar garoobo cadaaladda, haloo diyaar garoobo dowladnimada. Waa waxa ina deega oo qalbiyadeena u baahan. Qulubta waxay u ooman tahay mar walba wanaagga, midka midkeenaba midka ka sokeeya inuu u jeclaado sidii u jeclaan lahaa naftiisa inay wax u hadiyeydaan. Marka aragtida maanta aan ka qabo Soomaaliya inay ku horumari karto waxay tahay in midba midka kale uu jeclaado, lagu tixgeliyo dhaqankiisa, luuqadiisa, kartidiisa, aanan laga fiirin dhinaca uu ka jilcan yahay, laga fiiriyo dhinaca uu ka wanaagsan yahay. Soomaalinimada waa qaran. Soomaalinimada ma ahan gobol, Soomaalinimada ma ahan qabiil, Soomaalinimadu waa qaran. Qarankan waa wadan, wadankuna waa midka ku dhisan cadaaladda, sinaanta, dowladnimada. Jiritaankeeda waxaa keena inay bulshada u biseelsanaadaan cadaaladda. Haloo biseelsanaado cadaaladda. Ummadda dhibta ka sheeganayso inta kalena haloo dhimri dhaamiyo ummadaasi. Ragba wax unbuu garanayaa oo ummadda hala garaanti qaado, waa ummadda hala tuso oo wanaagana ha loo baro si wanaagsan. Ummadda taariikhdeedana dib ha loo celiyo. Waxaan maanta la qorqorayo wax jira maahan, anabaa horala, laakiin ummadda taariikhdeeda iyo rasmiyadeeda ha loo qoro oo bulshada hala tuso inay leeyihiin bulsho wanaagsan. Cirif iyo cirif Soomaali inay isbarato baan oran lahaa. Ninka maanta siyaasiga ah oo lagu leeyahay aqoon-yahan ma garanayo wixii ay ku sugan tahay Sod iyo Sanaag, ma garanayo Koonfur Galbeed ee Bayo Boqol iyo Sharada Hoose, ma garanayo Jubbaland, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Gedo iyo cirif inuu bartay. Waa dhibta jirta maanta. Ummaddana la socodkana hala wanaajiyo, ummadda qulubteedana ha laisku soo hulo. Siyaasiga dhabta ah waa kan ummadda isku soo dhaweeya, maahan kan ummadda kala geeya. Ummaddana ha laga saaro waxa la yidhaahdo 4.5, waa dhibta duleystay ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii waxaan oran lahaa: midnimo ayna deeqdee, aanu diyaar garowno midnimada. Qarankana waa qarankiina, dowladana waa dowladiina. Inay dhisantana anagoo inoo wanaagsan tahay, inay burburtana anagoo dhibnoota. Dhibtii aan soo aragnay baa dhib nagu filan. Aanu diyaar garowno qaranka.
Waayahay, aad iyo aad umahadsan tahay, Suleymaan Ashraf. Aad iyo aad waan kaaga mahad celinaa wareysiga aan siisay idaacadda Radio.
Adigaa mudan, BK Boy.
Waa hagaag dhegeystayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan warbaahinta Radio Madhayto. Waxaan ila socodsiinaya anigoo ah wariye BK Boy. Waxaan idinkaga tagay sidaas nabadgelyo, isma dhaafno, nabaday. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada ah.